Waa deegaanka Raaskaambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Tanina waa warbixin aan ku eegayno xaaladda cisbitaalka deegaanka. Koox ka tirsan telefishinka dowladda Jubbaland ayaa toddobaadkan booqasho ku tegay deegaanka Raaskamboni, iyagoo booqday goobo kala duwan oo deegaanka ku yaala, uuna ka mid yahay cisbitaalka guud. Halkani waa cisbitaalka guud ee deegaanka Raaskamboni oo aanu kula kulannay Yuusuf Axmed Maxamed oo ah maamulaha guud ee cisbitaalka, isagoo sharaxaad ka bixiyey shaqada uu isbitaalku u hayo bulshada deegaanka.
Maasha Allah, aad baan inii soo dhaweynayaa booqashadaana soo booqateen. Halkan waa isbitaalka weyn oo Raaskan. Howlo badan yuu qabtaa. Ilaahay mahad iska leh. Bulsho weynta halkan degan isbitaalka u adeega, howlo badan uu qabtaa. Waxaa ka mid ah howlaha aan qabana OPD oo over 5 iyo under 5 iskugu jiraan, oo consultation ah ciyaalka yararka iyo dadka weynka. Qayb ayadana oo nutrition oo aan ku qabana iyadana nafaqada labada heer, heerka liita iyo midda dhexdhexaadka ah. Waxaan leenahay delivery aan leenahay ayadana oo 24 saac shaqeysa, habeen iyo maalinba laga howlgala. ANC waa maamada uurka leh ilaa intay ka dhalaysa, xaaladeeda marxaladeeda lala soconayo oo isbitaalka ku xiran. PNC iyadana oo postnatal care ah, oo maamada markay dhashay iyadana kadib lala soconaya xaaladeeda wixii kusoo siyaada. Ilaahay mahad iskale, isbitaalka waxoo kale uu qabtaa qaybo emergency jiraan oo annaga wixii aan xallin wayna, maamada haddii ay ku imaato, yacni u baahata dhiig ku shubis oo anemia waxyaalahaas ay ku imaata, ama uu ku imaada eclampsia ay ku imaata, inaan refer garayno oo isbitaalka weyn oo Kismaayo aan u dirnaa. Emergency-gaasna waan qabanaa oo annaga wixii aan maareyn wayna inaan refer aan u suubino oo dadkii aan uga faa'iideyna, ayagoo ay iskala qayb qaateen howshaasna ayna ku bixaynin waxa yacni dadka ay ku bixaynin wax iyaga jeebkooda ah. Isbitaalka halkana laga qaadaa qolyaha donorska iyo implementerska yaa adeegaas ayagana u fududeeyeen bulshada. Haddaa annaga waxay amaareyn wayna, halkana laga qaadaya, Kismaayaa la gaarsiinaya.